Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal saaka markale dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland oo xukun dil ah ku riiday 10 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo dilal ka geystay deegaanadaasi. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka oo shaaciyay in hubka nukliyeerka uu ku rakibi doono dalka Belarus. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka iyo saraakiil kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dalka loogu xoreynayo. Waa berigii hore ee saaka ayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal dib ugu qarxay, kaasi oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magacbaxay SAC. Dagaalkan ayaa yimid kadib ciidanka maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan waday, kadibna ay weerareen dadka deegaanka ee la magacbaxay SAC. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa soo kala gaaray labada dhinac, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ee ka dhashay khasaarahaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac, balse uusan dagaalka saameyn ku yeelanin isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Laascaanood. Dagaalka saaka ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo aadaya xili magaalada Garowe ee tageen odayaal dhaqameedyo ka baxay magaalada Muqdisho, iyagoo tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si halkaasi waanwaan la xiriirta dagaalka ay ugu bilaabaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun waxay ku riday 10 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal hore ugu geystay deegaanadaasi maamulkaasi Puntland. Raggaani ayaa waxaa kamid ah Cadda Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Suleymaan Jaamac Sayloor oo ahaa raggii lagu eedeeyey inay Gaalkacyo ku dileen wariye Jamaal Faarax Aadan, kuwaasi oo horey dil toogasho ay ugu xukuntay maxkamadda, balse ay racfaan qaateen. Raggaani ay maxkamadda Puntland ay ku riday dilka ayaa lagu helay inay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab dilal ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, waxaana 10-ka qofood ee dilalka lagu xukumay ay magacyadooda kala yihiin Cadde Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Suleymaan Jaamac, Xasan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Maxamed Muuse, Farxaan Faysal Salaad Xirsi, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barqad Cawil Xirsi Nuur, Liibaan Aadan Muuse, Cabdiqani Faarax Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cawil Maxamed. Horaantii bishaani ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee xukun dil ah ku fulisay 13 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal imikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xaalad dagaal awgeed uu dalkiisa hubka nukliyeerka uu ku rakibi doono wadanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi ayna ku xadgudbi doonin heshiiska dhimista hubka nukliyeerka, isagoo barbardhig ahaan usoo qaatay sida Mareykanku uu hubkiisa u keenay Yurub, sida lagu shaaciyay warbaahinta qaranka ee Ruushka. Moscow maamulka hubkeeda uma wareeji doonto, ayuu Putin sii raaciyay. Mareykanka ayaa sheegay in uusan rumaysnayn in Ruushka uu isku diyaarinayo isticmaalka hubka nukliyeerka kadib shaacinta rabitaankiisa. Guud ahaan bidaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobna aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Warkan warka xig intaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo, Ramadaan Kariim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.